Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Master James Swan. Qoraal laga soo saaray xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen doorashada qof iyo cod ah oo la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasad loo wada dhan yahay iyo in laga wada shaqeeyo oo hogaamiyaasha siyaasadda ay isla wada gorfeeyaan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka. Guddoomiyaha xisbiga UPD Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa waxaa ra'yi isweydaarsi ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka 2020, nidaamka federaalka, ilaalinta dastuurka, amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la isla meel dhigay dhammaan qodobadii labada mas'uul ay ka wada hadleen, iyadoona guul uu ku soo dhammaaday kulanka, ayaa lagu yiri qoraalka UPD. Maalmihii lasoo dhaafay, saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxa ay kulamo la xiriira doorashada Soomaaliya ay la qaadanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyey in doorashada xigta ee dalka ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo aad looga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu ka howlan yahay in uu isku dayo wakhti kororsi. Dhanka kale, kulamo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka soconaya Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kuwaasoo looga arrinsanaya sidii loogu heshiin lahaa xisbi ay ku midaysan yihiin madaxda talada dalka haatan haysa. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in uu jiro isfaham waa aad u weyn kaasoo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, taasoo u muuqata in laba xisbi ay kala furan doonaan, maadaama labadooda ay doonayaan in ay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha 2021-ka doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kale, waxaan la ogeyn halka uu ku biiri doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama madaxda dalka aysan isku waafaqsaneen in hal xisbi ay wada furtaan. Ilo ku dhow xafiiska Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ku biiri doono aqalka sare ee dalka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xagee buu ku dambeeyey xisbigii weynaa haddana dhowr jeer madaxda dalka qaarkooda ay sheegeen in la furi doono? Waxaa si toosa u bilowday khilaafka iyo burburka kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay hami ka leeyihiin in ay isku soo sharaxaan doorashada 2020-ka. Dhanka kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay laba ka mid ah musharaxiinta uga cadcad doorashada madaxtinimada Galmudug, kuwaasoo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale. Qoraal ay safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in Danjire Yamamoto iyo xubnaha safaaradda ay Odowaa iyo Kamaal Guutaale kala hadleen baahida loo qabo hanaan doorasho oo cad loona dhan yahay oo ka dhaca Galmudug. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi, hay-ado dowladeed oo xooggan waxay ka dhigan yihiin awood loola tacaali kara xasaradaha bini'aadanimo, ka guulaysashada argagixisada iyo abuurista Soomaali xasiloon oo nabad ah oo weliba baraaro leh. Kamaal Guutaale ayaa qoraal uu soo dhigay asagana bartiisa Facebooka ku yidhi, waxaan maanta kulan isxog waraysi ah la qaatay safiirka Maraykanka Danjire Donald Yamamoto. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka Galmudug. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, waxaan si gooni ah uga hadalnay in deegaanka Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, Ahlusunna Waljamaacana si mug leh looga qaybgeliyo siyaasadda, liisaska saxiixayaashana ay noqdaan kuwii hore wax u saxiixi jiray, iyo ciidamada ammaanka inaysan faragelinin siyaasadda, shaqadoodana ku ekaato sugidda ammaanka. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale shalay la kulmay xubnaha madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay in uu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, taasi oo sahashay in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ah ee dowladda Farmaajo ku hayso shacabka iyo maamul goboleedyada dalka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta ku dhawaaqay in xubinnimadii xisbiga laga joojiyey xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ahaa xoghayihii guud ee xisbiga. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu yidhi, kulan maanta ay yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayaa laga joojiyey xubinnimadii xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ahaa xoghayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran, sida uu qabo xeerka xisbiga. Go'aankan Cabdixakiin xisbiga looga saaray ayaa yimid maalmo kadib markii qoraal uu 29-kii Nofembar soo dhigay boggiisa Facebooka uu uga been sheegay xaaladda Dhuusamareeb iyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee Villa Soomaaliya ee geysay magaalada. Qoraalkaas ayuu xildhibaan Cabdixakiin ku yidhi, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, la wadaago inaanay waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Itoobiyaan ah oo aan AMISOM ka tirsaneen. Waxaa jira ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya oo Dhuusamareeb ku sugnaa muddo aan ka yareen 3 bilood, hase yeeshee ciidamadaasi waxay ka wada tirsan yihiin AMISOM. Qoraalka xildhibaanka ayaa aad uga yaabiyey bulshada Dhuusamareeb oo indhahooda ku arkay ciidamada Itoobiyaanka ah ee la geeyey Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdixakiin uu taageersan yahay musharaxa ay wadato dowladda ee qorshaha uu yahay.
In ciidamada Itoobiyaanka iyo Villa Soomaaliya ay si sharci darro ah uga gacangeliyaan madaxtinimada Galmudug, taasina ay ku qasabtay inuu xaqiiqda ka been sheego. Dhanka kale, safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, ayaa muddo kadib maanta dib loogu arkay saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo uu ka maqnaa in muddo ah. Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi ayaa maanta ka soo muuqday munaasabaddii xarigga looga jarayay Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliya oo dowladda Qatar ay maalgelisay dib u dayactirkiisa. Machadkan ayaa lagu tababari doonaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamse Al Haashim. Waxaana yaab lahaa in safiirka Imaaraadka uu ka qayb galo mashruuc ay wadato dowladda Qatar. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, ayaa ka wareegtay Muqdisho islamarkaana saldhig ka dhigtay magaalada Nairobi wixii ka dambeeyey bishii Abriil sannaddii 2018, markaasoo xiriirka labada dal uu aad u xumaaday. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisaddii Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiya iyo Imaaraadka in ay xiriirka u jarto dowladda Qatar, ayaa ka sii daray marka dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Toddobaad kadib 15-kii Abriil 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay guud ahaan tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Aweys Camuudi, siday u ogaatay shabakadda Sirta Media. Camuudi ayaa bedelaya Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Shangaani, marxuumad Sahra Markeysi, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Juulaay ee sanadkaani. Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Allah u naxariistay Mahad Cilmi, oo ku geeriyooday isla qaraxii 24-kii Juulaay. Arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo uu wado maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in uu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waaya amniga degmadiisa, uuna u magacaabi doono sarkaal ciidan oo militari ah, kaas oo wata gaari Cabdibila, siduu hadalku dhigay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxay ciidanka ka fuliyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoo uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hogaaminaya baaritaankaasi ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hub sharci darro ah iyo dadkii watay, kuwaasoo loo taxaabay xabsiga. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay inay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigay gaadiid ay in muddo ah ku raad joogeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari in uu howlgalladu ujeedkoodu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, isagoo ciidanka booliska ugu digay inay hub ku dhex qaataan gudaha magaalada iyagoo aan ku jirin wax shaqo ah. Dhowaanahan ciidamada Puntland ayaa xoojiyey baaritaanada ay ka wadaan Boosaaso si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada ee ka dhaca magaaladaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.